Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 48 ee ka mida suuratu alambiyaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad aataynaa, dhabnimo waxaanu siinay, Muusa wa Haaruun, labadaa nebiye walaalaha ahaa, alfurqaana baanu siinay, Towraad, wa diyaa'an, iftiin, iyo wadikran, shay waana waa, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya, aladiina kuwaasoo yakhshawna rabbahum bilgeyb, Ilaahooday ka cabsadaan iyadoo oo aanay arkayn, wahum min asaacati mushfiquun, qiyaamadana way ka warwarsanyina, way ka baqdaan. Wa haadaa dikrun mubaarak, qur'aankanina waa wacdi iyo waana barakaysan. Anzalnaahu, waanu soo dejinnay. Afa antum lahu munkiruun, idinku miyaad diidantihiin baa Ilaahay uhi gaaloy. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdah, dhabnimo waxaanu siinay Nebi Ibraahim hanuunkiisii ku habboonaa, min qablu, Nebi Muuse iyo Haaruun ka hor. Wa kunnaa bihi caalimiin, annaga ahayn buu Ilahay yidhi kuwo og inuu ehel u yahay hanuunka ah. Id wakti xus qaala liabiihi wa qowmih, aabbihii iyo tolkiisii buu Nebi Ibraahim ku yidhi: maa haadihi tamaathiilu, sanamyaashani maxay yihiin, allatii antum lahaa caakifuun, ee idinku dul yuururtaan ee dul fadhidaan? Qaaluu waxay idhaahdeen: wajadnaa aabaa'ana, aabbayaasha yaanu helay, lahaa caabidiin, iyagoo caabudaya. Qaala wuxuu uhi: laqad kuntum, waxaa ahaydeen, antum wa aabaa'ukum, idinkiiyo aabbayaashiinba, fii dalaalin mubiinin, baadi cad baa ku jirteen ama ku jirtaan. Qaaluu waxay idhaahdeen: aji'tanaa bilxaq, aan isweydiina, ma xaq baad la timid, am anta min allaacibiin, mise waxaad ka mid tahay kuwa iska ciyaaraya ee kaftamaya? Qaala wuxuu uhi: bal ma ciyaarayo, rabbukum rabu samaawaati waalard, rabbigiinnu waa Rabbiga samooyinka iyo dhulka abuuray iska leh, alladii fatarahunna, waa Ilaahii abuuray. Wa ana calaa daalikum min ashaahidiin, aniguna arrinkiinaa aan idiin sheegay kuwa ka markhaatiga ah ee qirsan baanay. Watallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la akiidanna asnaamakum, sanamyadiinnan xunxuna caabudaysaan ayaan jajabin, bacda an tuwalluu mudbiriin, intaad jeedsateena dhaqaashiseena tagteen kadib cidlaan ka heli kuwan. Qawaacid baa Ilaahay noo soo sheegay, sunnadii iyo sooyaalkii taariikheed, awliyada Ilaahay iyo cadow siday kifaaxa ugu soo wada jireen iyo guushuu Ilaahay siinaya awliyadiisa iyo ambiyadiisa. Marka haddii aad soo aragtay dhacdooyin si guud Ilaahay uu inoogu faalleeyey, tusaalayaashoodii waa kuwan. Qisooyinkii nebiyada ayaa halkan Ilaahay uu ka bilaabay. Qisooyinka si koob kooban buu u sheegi doonaa dhowr iyo tobankaa nebi, laakiin waxa u faahfaahsan qisada Nebi Ibraahim calayhi salaam, maadaamuu ahaa aabbihii ambiyada, maadaamuu ahaa ninka ugu cuslaa calanka towxiidka siday, Khaliil Uraxmaan. Qisadiisa oo markaa cibarkeeda iyo cajaa'ibteedu ay aada u sii badnaayeen baa halkan Ilaahay uu sii aada u sii faahfaahinaya. Labadaa nebiye walaalaha ah ayaa Ilaahay uu xusay oo wuxuu sheegay kitaabkii lagu soo dejiyey ee Towraad ahaa inuu saddexdan magacba lahaa: Alfurqaan, diyaaan, dikran. Saddexdaa magacba uu lahaa. Xaq iyo baadilka wuu kala saarayay. Diyaaguna waxa weeye iftiin buu ahaa dadka quluubtooda oo waxyigaa quluubta nuura. Dikriguna waxa weeye wacdi iyo waano ayuu ahaa. Marka kitaab wuxuu ahaa dhinac walba dadka u buuxinaya o u daboolaya baahidooda ay u baahan yihiin dhinac walba. Laakiin waxaa kitaabkaa isagaa farageliya kuwii ka been sheegay, gacmahooda ku qoray, xarifee, bedelay, Yuhuuddii. Macnaheedu markaa waxa weeye Nebi Maxamed ma aha rasuul cusub ama ka duwan nebiyadii hore. Qul maa kuntu bidcan min arusul. Nebi Muuse waa taqaaneen Yuhuud iyo Nasaare iyo mushrikiinay.
Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Ibraahim intaba waa maqasheen. Maxaa kaga soo horjeesateen rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam? Ma ambiyadiibuu wax ka sitaa? Isaguba waa rasuul, isaguba waxyibaa loo keenay, sida nebiyadaa hore unbuu la mid yahay. Markaa dhinac kolka aad ka eegta qisada Ilaahay ha sheegay, waxyaabuu sheegaya waxaa ka mid ah in lagu xujeeyo oo beenintoodana lagu deerifeeyo. Dadka Ilaahay ka cabsanayuu kitaabku waane iyo wacdi u yahay. Faalluu Ilaahay ka sii bixiyo waa kuwa Alle ka cabsanaya iyadoona Ilaahay arkayn, qiyaamadana way ka cabsanayaan iyadoo weli aanay soo gaadhin. Marka cabsidu waa waxa qofka lagu qiimeeyo. Waa qof tudhaaloloo naftiisana u tudhaya, cid walbana u tudhaya, cid walbana xaqeeda siinaya, waa qof xishoonaya. Saa daraaddeed baa cabsida Ilaahay mar walba ugu ammaanaya isaga laga cabsada addoomihiisa. Qur'aankan kariimka ah ee Ilaahay uu siiyey nebigana wuxuu ku sifeeyey inuu yahay isaguna mubaarak, dikrina wuu yahay, wacdiyo waana wuu yahay, waanu barakaysan yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Barakada baahi weyn baynu u qabnaa. Barakaduna waxa weeye shayga tayadiisa. Shaygu tirana wuu yeeshaa, tayana wuu yeeshaa. Dadku haddii la dooransiiyo waxa tirada leh iyo waxa tayada leh, waxay doortaan waxa tayada leh. Oo qofku wuxuu leeyahy dee wixii hadduu tiro badan yahay laakiin aanu dee tayaba lahayn, maxaan ku fali dee? Waa originaal iyo copy soo maaha? Ama wuxuuba noqon karaa wax forgery oo faalso ah haddii aanu barako lahayn. Waa saasoo kale ka dhiganta. Markaa dad badan baa badnaanta doona ee qur-aanka iyo waxyigu wuxuu ina barayaa barakada. Intee oo daliil baa qur-aan iyo xadiidba baabka barakada ka hadla. Barakada ha ka dulboodine, barakadana waxaa laga helaa halkuu Ilaahay ku sheegay iyo siduu u sheegay Rabbi. Mar kitaabku wuxuu ku barakaysan yahayna dee way badan yihin. Idinku waa beeniseen, haa way beeniyeen, waxay ka helaan bay leeyihin. Nebi Ibraahim baa markaa qisadiisi Ilaahay xusa, wuxuu Nebi Ibraahim rushdigiisii baan siiyey labada nebi ka hor, min qablu, qabla Muusa wa Haaruun. Rushdigu markaa waa hanuunka, isaga oo weli aan la dirinba ayuu rushdigaa iyo hanuunkaa iska haystay oo Ilaahay uu helanaa, oo ambiyada Ilaahay rushdigooda iyo hanuunkooda waxay iska haystaan iyagoo aan weli la dirinba. Siirada Nebi Maxamed akhri sala allahu calayhi wasalam, qof dhowrsoon oo Ilaahay uu diyaariyey oo qurunkooda iyo sanamkooda iyo sinadooda iyo waxoo dhanba ka fog buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa rushdigaasi baa Ilaahay uu siiyey, anaa ogaa baa Ilaahay uli inuu markaa ehel u yahay, Ilaahayna waxba looma tilmaamo. Rushdigiisii wuxuu kolkiiba kuu soo baxay, tusaalaa lagaaga sheegayoo siduu u hanuunsanaa iyo xigmaduhu ummadda u sheegay baa markiiba lagu bilaabayoo dadka kuwii ugu dhowaabuu ku bilaabay oo tolkiiyo aabbihii iyo ehelkiisii, wuxuuna ka ataagay halkii ay ugu liiteen oo ah gaalnimo. Marka tamaathiishu timthaalku waa waxaan taalooyinka, ama ha yaraato ama ha weynaatee, waxaa sanamka noocaasoo kale sanamyada loo sameeyo wey, tamaathiishaasay caabudi jireen. Sharci ahaanna in la samaysto ma aha oo waa xaaraan, waa suwar. Sharcigeennu waa diiday, ama miisa kuu yaallo ama meel saraha kuu yaallo, sanamyada noocaasoo sawirada noocaa u yaallaa in la samaystaa waa xaaraan. Kuwani maxay ahaayeen? Haadi waa ismu ishaareen hore usoo sheegna taxqiirka sheegaya. Waar waxani maxay ahaayeen? Cukuufkuna waxaana dul yuururta, haddii lagu dhaa waxaan aad dul yuururtaa waa maxay? Waa xaqiraad iyo baraarujin lagu baraarujinayo waxaan isaga inaanu hayn wax xaqan leh. Iyaguna waxay ku jawaabeen aabbayaasha ayaanu soo gaadhnay iyagoo iska caabudo oo annaguna waanu dul fadhinaayoo caadadii waxaanu haynaa uun iyo dhaqankii soo jireenka ahaa baanu wadnaa. Isaguna ugama dhowrsanina wuu ku caddeeyayoo ilaan xaqu is-agtaag ma leh. Wuxuu ihi idinka iyo aabbayaashiinba waa ambateen. Warkaasi saasuu ugu caddeeyey digniinta saxdaaba caynkaas. War Nebi Ibraahimo miyaad iska ciyaaraysaa bay idhahan, mise xaqii baad keentay? Hadda cid waliba xaqa way doonaysaa ogow. Hadda laakiin qaar baa isku qancinaya waxaan xaq ahayn. Qofka haddii kan sanamka marka la idhaha ma xaq baad wadaa mise baa baatil, maya waxaan wadaa buu leeyahay xaq, inaan caadadii aabbahay raacaa waa xaq buu leeyahay. Waar xaqaasunbaa baanu anagu moodayna inaanu haysanee, miyaad nagu ciyaaraysaa mise xaq kalaad keentay bay dhahan. War mawjadaad ka hadashay waa mid weyn bay leeyahay, waa amrun khatiir. Arrinkanaad faragelisay caqiidada ku saabsana dhaqankii ku saabsani waa war weyne, ma waxbaad beddesho wax cusub baad keentay Waad kaftamaysa, waad ciyaaraysa. Marka jawaabtiisani waa mid u taagan xaqii baan keenay, bal maan keenin wax lagu ciyaaree, xaqii baan keenay oo ah in Ilaahay keligii la caabudo, addoommo loo noqdo oo ilaahyaashaa laga tago. Jawaabtaasay u yaallaa markaa aayaddan dambe: rabbukum rabu alsamaawaati waalardi aladii fatarahun wa ana calaa dalikum min ashaahidiin. Cibaadada Ilaahay la caabudo ood Ilaahay u rumaysa inuu Rabbiga caalamkan yahay oo ka la caabudayo oo laga dambaynayo oo inaad sidaa aaminto. Shaahidku waxa weeye, shahaadadu waa shayga adigu aada aaminsantahay ummaddana u sheegayso. Labadaas isku dar, cilmiga uu ka xeel dheeraya shahaadadu. Sidaasaan anigu aaminsanahay, idinkana idiin sheegaya. Waxaana dee ugu qiimo badan qofka wax kuu sheegaya ka kule waxaan anaa kuu hormuud kuugu ah, waxaan waan kuu sheegay, kaagamana dambaynaya, keligaana kuma faraye, anaaba kugula jiro, weliba hormuud kuugu ah. Hadday madaxadaygeenna waabu dhaartayba, tallaahi waa dhaar, laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Maalin ciida bay lahaayeenoo ciiddaa iyo xafladdeeda ayay usii anbabaxeen. Ciiddan la ydhaha nayruush, nayruushka la idhaahdo iyo dabshidkaasay lahaayeen. Marka waxay idhahdeen isu soo keen saara, ilaahyaashaa loo dabaal degaya, ayaamahana waa la ciidaya. Markii waanadii ay diideen, Qur-aanku isfasira, isagaa isfasiraya sida suuradaha kale xusayaan, bahalihun ay ku adkaadeen, ereygaasi ku jawaabay: tallaahi la akiidanna asnaamakum. Kaydku waxa weeyaan adiga oo cid wax qarsoon ku sameeya. Marka inta aa maqan tihiin baan kuwaa u dhukusiyo waxbaan ku samayn doonaa. Marka waxay ku soo ururaysaa uun waan jejebin doonaa inta jeedsateena ka tagteen kadib. Macnaheedu waxa weeye dee kuwan waan ogoo inay isma difaaci karayana, idinkaa ilaaliye, idinkii ilaalinaya marka ka tagtaan amba waan heli. Waa kaa Ilaahay ka warramay xagga dambe wixii uu ku sameeyey, tallaabaduu ka qaaday. Markaynu dib u eegno aayaadka, Rabbi wuxuu ku sifeeyey kitaabkii Towraad saddex sifo Qur-aankuna leeyahy: Alfurqaan waadiyaa wadikr. Intaa Qur-aankuna wuu leeyahy, Towraadina way lahayd. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay sifaadka iyo tilmaamaha waxyigu waa isku mid. Waxyigu dee inta aan la bedelin, in la faragelin, waa isku mid. Markaa kitaabkaa Towraadihii wuu ku filaa ummadda ah, laakiin iyaga ayaa ka dulbooday oo dabada ka tuuray. Aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi wahum min asaacati mushfiquun. Marka waxaynu aayaadkii hore aynu soo maraynay casharkii kii ka horreeyey kanba shaf waxa ay kala qaadayaan khashyada iyo shafaqada. Marka xoogaa furuuqa baa udhexeeya bay culimadu leeyihin bayna alkhawfi waalkhashyati waashafaqa. Oo khowfku waxa weeye cabsi guud, khashyaduna waa cabsi gaar, oo cidda aad ka cabsanaysaa waa cid weyn oo aada weyneyneyso. Laakiin khoofku cid aad weyneynaysa iyo cid kaleba waad ka cabsan kartaa labadaba. Khashyaduna way ka sii gaarsan tahayoo riqa ayaa maaragtay la socota, waxaan leeyahay shafaqada iyadana waxa dabacsanaan baa la socota iyo nuglaan qofku shaygaa u nugul yahay. Sidaa daraaddeed baa la yidhaahdaa shafaqatu lummi liwaladiha, hooyadu waladkeediiba shafaqo u yeelatay, macnaha way u cabsanaysaa, way u naxariisanaysaa. Idan markaa midiba mid bay la sii dheer yahay ereyada. Waxaa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim, waa faa'iidada saddexaade, inuu tolkii digniin siiyey. Idaa markaa arrintani wuxuunay tilmaamaysaa uun waa manhajkii ambiyada dacwadda, oo nebiyada dacwaddoodii habkay u wadeen. Ilaahay rasuulka wuxuu uhi kaga dayo, fabihudaahum iqtadi. Nebiguna wuu ku dayday, innaguna waynu ku dayanaynaa manhajka Qur-aanku ina barayo ee nebiyadu dadka ay u badbaadin jireen. Waxaa ka mid ahaa inay ka bilaabi jireen ehelkooda ayay ka bilaabi jireen. Waa kaa Ilaahay uhi subxaana wa tacaala id qaala liqowmihi liabiihi wa qowmih. Marka qaraabo xidhiidhinta ugu muhiimsani waxa weeyaan dadka kaa agdhow iyo ehelkaaga in aad hanuunka gaadhsiiso, taasaa u horeysa. Oo waxaa la yidhaahdaa alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, dadka kugu dhowi samafalka iyaga ugu mudan. Wax loogu samafalana qofka duunyada maxaa ka fiican diinta? Dadkaaga inaad duunya un ku daldasho waxaa ka fiican inaad diin siiso. Quu anfusakum waahliikum naaran waandir cashiirataka alaqrabiin waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Intee oo dee nusuusabaa isu markhaati kacaysa. Muruu awlaadakum salaa, salaada fara buu nabigu le carruurtiina.
Marka waxaasoo nusuustii waxay tilmaamayaan dadka mas-uuliyaddu ay kaa saarantahay ee adiga kaa agdhow ama kaa tala qaadanaya ama amar aad ku leedahay, qaarna sunnay noqonaysa, qaarna waaba faralba. Idan markaa ayaynaan dadka ugu dadaalin uun hadiyadee, hadyigaan ugu dadaalo, hadiyadun baynu ugu dadaalaa iyo adduunyo inaynu siino, laakiin waxaa ugu fiican diin inaad ku rabayso oo hadyiga oo hanuunka ah aynu ula gurmano dadka. Marka tolkaa intaad iska dhex qaadi lahayd aad odhan lahayd maxaynu horta soo kordhinaa reer hebel, maxaynu u kordhinaa ee macaash iyo madaxtinimo iyo maal, intaasa ileen imika dadka hanka yari ku ururaane. Bal hadda waxaad ka fikirtaa reer hebel yaa hanuunsan, yaa si hallowsan, reer hebel maxay ku saxan yihin, maxay se ku qaldan yihiin, Ilaahay ma godob bay ka galeen mise Rabbi waa ka raalli? Mawjadahaasaa u baahan inagoo nebiyadan kaga dayanayna inaynu ka hadalno. Maantana waa mid aynu aada ugu baahanay. Qaaluu innaa wajadnaa aabaa'anaa lahaa caabidiin. Nimankaa Nebi Ibraahim uu ka dhashay markay nebigaa la doodayeen waxay idhaahdeen annagu aabbayaasha ayaanu soo gaadhnay iyagoo sanamyaashan caabudaya, bartii baanu fadhinaa, rugtayadii iyo reerkayagii baanu fadhinaa bay idhahaan, hanaga rarin. Halkaa waxa aynu ka faa'iidaysanay qofku inaanu yaraysanin afarkiiyo raadka. Raadka aad ka tegaysa ha yaraysanin. Haddaad deegaankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga raad kaga tegaysa, raad wanaagsan ha noqdo. Laakiin haddaad raad xun kaga tagto ood dhaqan xun u jidayso, ood caano xun u jidayso, ood magac xun u jidayso, ood gabay xun u jidayso, waxaasi wuu ku saaran yahay. Wax alla waxa kaa daba maraya waddadaa xunaad jidaysay aduu dembigoodu ku saaran yahay. Man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruhaa. Qofka waddo xun jideeya, waddadaa dadka soo maroo dhan dembigoodu kaasuu saaran yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka iska ilaali meesha aad ku nooshahay, waxa aad dadkaa ku reebaysaad kaga tegaysaa inuu waxu noqdo wax wanaagsan ha noqdo. Waxa aynu shanaad aynu ka faa'iidaysanaynaa qofka caaqilka ah ama aragtida dheer ama aqoonta Ilaahay uu siiye waa ka sharciga daliishadee, maaha ka shaksiga daliishada. Aqoon yaraan bay sheegaysaa iyo aragti gaabnaan hadduu qofku shaksiga daliishado oo aanu sharciga daliishan. Marka dadka aqoonta le waxay idhahaan waxaanaad sheegtay maxaa daliilu ah, sharci iyo caqliba maxaa daliilu ah, bal daliilkii keen baa la ydhaha ay qanci. Laakiin qofka kale sida kuwan oo kale Ilaahay uu ka warramaya wuxuu leeyahay hebel caynkaa ma yeelo, iyo waxaa maanaan arki jirin, iyo reerka iyagu cayn, iyo dhaqanka saas, iyo weligayaba waxaanaan arki jirin. Maatida waxaa laga yaabaa dumarkii, caruurta iyo dadka qaarkood, weliba ciyaalka, haddii aad wax u sheegto waxana maxaad u samaysay, dee hebelba wuu sameeyey inuu ku idhaahdo, iyo heblaayaba waan ku arkay, oo waxaa maxaad waxaa iyo waxaa u tidhi, dee dadkuba way lahaayeen, soo maaha, dadkuba way lahaayeen. Marka haddaad aragto dadka ashkhaasta daliishada waa dad aragti gaaban, isla markaana ula booco ku tukubaya. Haddaad adigoo tukubaya oo buur ka daadegaya ul booca cuskato, sow kufi mayse, waad kufaysaa, waa lagaa badinaya. Iska ilaali markaa inaynu idhaahno caalamku waa caynkaa. Mararka qaarkood baad arkaysaa xeerar iyo qawaaniin dadku ay ka doodayaanoo marka la war waxaan maxaa u samayseen, dee adduunyada waa caynkaa, oo waddan hebel miyaydaan arag, qaar baa idhaha Sacuudiga miyaydaan arag, Sacuudiguba caynkaasuu sameeyaa. Ninbaa wuu soo degayoo jannaalu ahaayoo berigii hore raggii Sacuudiga ka soo shaqaysan jiray, wuu tukadoo salaadiibuu kharibay. Hardee nin sheekha ag fadhiyo, saa adeer looma tukadee, fadlan sidaa iyo saa u sax, carabtuba adeer saasay u tukataa buui. Marka haddii aad tidhaahdo marka lagu dhaha ribadu waa xaaraan, baanankaasi Kacbada agteeday ka furan yihin iyo Maki iyo Madiinaba way ka furan yihin, haddaad tidhaahdo ummaddiina aad leedahay qaanuunkan u hayaa iyo xeerarka, miyaanay nacasnimo ahayn? Arrimahaasoo kale inaynu dadku ka feejignaadaan aad bay muhiim. Waa tusaale un. Arrinta lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin. Nimankaa gaaladii waxay dareemayaan xaq iyo ciyaari inaan ahayn wax la simi karo. Marka waxay yidhahaan warniyow xaq iyo ciyaari, xaq iyo kaftan, dhab iyo dheeldheel wax la sima maahe, annagu dhabtaanu doonayna, dhabtii iyo miyaad kama dhibcaankii iyo xaqii haysaabay yidhaaheen. Eeg, way dareemayaan inuu xaqu fiican yahay oo aan baadil la barbar dhigi karin, laakiin way ku qalloocatay uun oo caadadanubaa sharci u noqotay nimanka. Marka taa macnaheedu waxa weeye inaynaan isbarbar dhigin xaq iyo baadil, inaynaan isbarbar dhigin oo maalan Diinta islaamka iyo diimaha kale, sida casrigan dadka qaarkood ay yidhaahdaan, aan la odhanin waa la saaxiibsiinayaa, musaaxabat aladyaan ama muwaafaqa bayna aladyaan, diimaha la saaxiibsiinaya, ta islaamka, ta yuhuudiyadda, ta kiristanka. Waxba dadkani waa diimihii Nebi Ibraahim inuu ku abtirsanaye, waxba yaynaan jaafaajirqinaynaan murmine, intuba waa iska wada saaxiib. Boobka iyo kan kale ka socda Yuhuudda iyo sheekhii duubka lahaa, intiinuba dadka u sheekeeya oo muxaadareeya. Taasi waxa weeye atalbisuuna alxaqa bilbaatil, waa xaqii oo lagu dhex qarinaya baatilka. Waayo xaq iyo baatil dee isma berber yimaadaana, sa aynu aayaadka hore kusoo maraynay, fayadmaqu baatilkuu madaxa ka jabiyaa. Marka nimankana waxay yidhahan niyo ciyaariyo iyo shay dhaba lama simi karee, ma dhabtii baad wadaaba yidhaah. Marka innaguna yaynaan simin, markaynu hoos uga soo degnana xeerkaynu gacmeheenna ku samaynay iyo sharciga yaynaan simin, qaanuunka qabiilada iyo qur-aankana ha simin dee, ila nin walba aayaddu way la hadlaysaa, wadaad iyo waranlebe iyo shaykhulqabiila iyo mid kastoo madaxa. Arrinta sideedaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo nin keliyaba ah oo keligiis ka socda ayuu haddana gacan qaaday oo gaalka alaabtiisii uu qadarinayay buu u gacan qaaday. Taasi waxay sheegaysaa diinta inaad qiiro u leedahay, alkhayra lidiin, oo maaragtay xamaasad diini qofka hayso arrin meel uu gaadhsiiyaba, oo waxaani marka aad ka dhiidhiyeysaa buu kaa dhab yahay. Marka arrinkan inuu ka dhab yahay oo uu ku nool yahay oo uu ku dhimanayaabay sheegaysaa gacanta uu qaaday. Dowladdan oo dadkiisii isaga ay hormuud u yihiin ay horkacayaan, muu odhanin bal odaygiiba xaggan kusoo jire eh. Say Soomaalidu idhahaan, tol iyo kabtoona lagama dhex baxa bay idhahan, tolka iskaga jir bay idhahaan, shar iyo khayr wax kasta aadaane tolka lagama dhex baxo oo waad fallaagoobaysa, seefta dadka kalaa ku qaadanaysa, ku dhex jir muu odhanin. Laakiin wuxuu yidhi odayga iyo reerkiiyo wax kastaabaha ku jiraane, ilaahyaashoodii buu gacanta u qaaday. Marka shayga munkarka la idhaahdo dee waa ka sharcigu ina barayoo inuu mararka qaarkood gacan leeyahy. Marka isagoo xaaladiisa markuu qiimeeyey, isagoo dareemaya wehelka Ilaahay ku kalsoon, gacan buu qaaday. Marka inaynu diinta xamaasadu yeelanno iyo qiiro laga dhiidhiyo xumaanta ayuunbay aayaddu waxyaabaha aynu uga qaadan karayno ka mida. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.